Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan idinku soo fool leh, daawadayaal, oo aanu ku falanqayn doono arrimo runtii xiise leh. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tolow xagguu jiraa? Su-aashaasi waa su-aal aad laysu weydiinayo oo dad badani ay qaarkood rumaysan yihiin in uu tegey waddanka ama Israel. Taasi waa mid. Qodobka labaad ee kale ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin in uu joogo waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay. Hase yeeshee socdaalkiisa iyo safarkiisu iyo dhaqdhaqaaqiisu midna ma muuqdo. Maxaa ka jira haddaba in Cabdiraxmaan Ciro uu garaacayo albaabadii dalalka Carbeed, iyadoo sida xiisadda Somaliland iyo aqoonsigii Israel ka dhashay uu noqday dhulgariir xoog leh oo soo gaadhay dalalka Carabta, dhulgariirkaasi oo la siman amaba u qalma kii xilligii 1977-kii uu sameeyey Anwar Saadaat oo ka degay isagu Israel si lama filaana, dalalka Carabtuna mar qura ay madaxa gacanta saareen? Maxaa ka jira in Somaliland iminka iyada la gorgorinayo ama la baryayo ama garhka lahayo oo la leeyahay dib uga noqda arrintaasi Israel, goosashadiinina ama gooni isutaaggiinina bannaanka ayuu yaallaa? Siday doontaba ha noqotee, Cabdiraxmaan Ciro hore waxaa loogu xaman jiray inuu ka shaqaynayo oo uu xidhiidh la leeyahay midnimada Soomaaliya amaba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa mar kasta lagu ololeyn jiray xilliyadii doorashooyinkii in xisbiga Waddani oo uu hormuud ku ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, murashaxna ka ahaa, in uu dadka u sii wado Muqdisho. Maxaa isbedelay? Xaggee xaal maraya diblomaasiyaddii Cabdiraxmaan Ciro? Xaggee ku dambeysay? Xagguuse maanta ku sugan yahay? Arrimahaasi ayaynu barnaamijkan ku falaqayn doonaa. Dabcan sida shaashadda aad ka aragtaan, aqoon-yahan Cali Biixi ayaa marti inoogu ah oo aan arrintaasi kala sheekaysan doonaa. Marka hore, Cali Biixi, soo dhow.
Cali Xaraare, waan dhowahay. Adigiyo TV-ga Kulan iyo dadka daawanaya ku xidhanba waa wada salaamantihin.
Adigaa mudan. Waa yahay Calow, warka soo daa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xaguu ku dambeeyey? Xaguu jooga?
Waa 1 million questions moogtay lagu bixiyo, 1 milyan ayay su-aashaas jawaabteedu maanta goynaysaa. Waa mid lagu wareersan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro meesha uu jiro oo la iswada weydiinayo, oo quwadihii Bariga Dhexe, Soomaalo qura maahayo Somaliland, ay iswada weydiinayaan, ay ku jaah wareersan yihiin, isaga oo ninkaasoo qunyar socod ahaa berigii hore lagu yaqaanay, laakiin wuxuu sameeyey maanta dhulgariir siyaasadeed oo Bariga Dhexeba ka gariiriyey, sidii aan soo sheegtay xilligii Saadaad kadib. Marka maanta meel allaaliyo meelu ku sugan yahay, inuu Imaaraadka joogo, inuu Tel Abiib ka degey, inuu Switzerland ka degey oo shirkii caalamka ee ganacsiga halkaa lagu qabanayo, iyo inuu New York ka degeyba, Washington ka degey oo madaxweyne Trump uu kula kulmayo oo Accord Abraham, Alitifaaqiyaat Ibraahimiya halkaa ku saxiixi doono, midna war lagama hayo. Marka waxay noqotay tallaabadiisu mid gawaadhi badan ka baxda Hargeysa iyo diyaaradan hore u iman jirin oo habeenkii socda oo wafdiya qaada. Marka lama qiyaasi karo meel allaaliyo meelu joogo maanta.
Calow, dalalka reer galbeedka iyo Maraykankuba inta badan ma qariyaan booqashooyinka madaxweyneyaasha iyo wufuudda ajaanibtu ay ku yimaadaan, oo warbaahinta reer galbeedku inta badan ma ogola, si toosa ayaa qofku u muuqda. Laakiin waxaa la yidhahdaa Israel iyadu waxay jeceshahay qarsoodi inay waxeeda ku dhammaysato. Waxaa la hubaa Cabdiraxmaan inuu tegey magaalada Dubai, intaa wixii ka dambeeyena ay diyaaraddu nalka dansatay, oo 80% la filayo Israel inuu tegey oo uu soo saxiixayo heshiiska imika aad magacowday ama aad magac dhowday ee Abrahamic Accord la yidhahdo. Ma is leedahay Israel ayuu joogaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro?
Way u badan tahay maanta inuu joogo halkaas, waayo dheh 7 casho ka hor waxaa joogay Israa'iil ama Tel Abiib wafdi Somaliland ka tegey oo sii diyaarinayey waraaqaha iyo wadahadallada iyo wixii lagu wada hadli lahaa si labada prime ministerka Israa'iil Netanyahu iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay u wada saxeexaan.
Marka 7 casho ka hor bay joogeen iminka wafdigii halkaa.
Calow, inkastoo aan la shaacin, haddana warar hoose oo aan si khaasa weliba u helayo ayaa tilmaamaya ama qeexaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalalkii Carbeed ee dhinaca Soomaaliya marka hore midnimada la jiray inay iminka ku xoonsan yihiin oo ay kala hadlayaan inuu ka tanaasulo xidhiirka Israel uu la sameeyey, dabeetana loo wada fadhiisto sidii isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu loogu khasbo inay ogolaato in Somaliland iskeed ay gooni u istaagto, iyadoon Israel xidhiir la yeelan amaba cid kale hoosgelin. Arrintaasi ma maqashay? Maxaase ka jira xamxamtaa hoose?
Cali, markaynu hoos u faalleyno waxa iminka Bariga Dhexe ka socda, dalalkii Soomaaliya tegay ee Gadar iyo Turkiga iyo Sacuudiga la socda iyo Masaariduba waxay ogaadeen inay Xamar maal gashadeen oo baddii Casayd ay u socdeen iyo Berbere u socdeenba ay gacantooda ka baxday. Marka waxay imika wadaan oo ay leeyihiin: "Cabdiraxmaan Ciro, nala hadal, wax alaali waxaad doonaysid aan kuu qabanno, ictiraafkaad doonaysid aan ku siino." Weliba Xasan Sheekh inay ku khasbaan inuu ictiraafo Somaliland inay dal madax bannaan tahay, kadibna maalgashi badan aan kugu samayno. Marka ninkii Cabdiraxmaan ee berigii hore iyo Somalilantii garaacaysay albaabadii dalalka Carbeed iyo dunida Islaamka oo dhan, maanta iyagii ayaa la raadinayaa iyo madaxweynahoodii oo la baryayaa oo la leeyahay: "Nala hadal, waxaad doonaysana waan kuu yeelaynaa." Arrintaana waxaa keenay dhulgariirka siyaasadeed ee uu sameeyey ee aanay filanaynin, waayo dalkii Turkiga ahaa wuxuu maalgashaday airportkii Muqdisho, dekedii Muqdisho, ciidan tababara, dayax gamceedku dirayay, wuxuu doonayay Berbere inuu ka diro. Marka khasaare weyn ayaa mucaaradkii dalka Turkigana ninkii Erdogan waxay ku yidhaahdeen: "Meeshaad maalgashanaysaa meel cidlaaba ahayd, ma Indian Ocean baanu kuu dirannay mise waxaanu kuu dirannay Badda Cas iyo albaabkeeda?" Taariikh ahaanna waxaan ognahay 500 oo sano intii Ingiriisku dhulka Somaliland iman inuu isagu ka telin jiray, isagiyo Masaariduba ay badda Somaliland ama badda Berbera ama badda Gacanka Carbeed la yidhaahdo ay ka telin jireen. Marka waxa iyagii noo soo celi baan ku nidhe, ma waxaanu ku nidhi Muqdisho ka deg? Halkaana waxa ka taagan sawaxan, afgarawaa iyo baryo maanta.
Somaliland markaa miyay taagantahay mowqifka ah laba daran mid dooro, ama Israa'iil raac ama Carabta oo iyana Israa'iil ay dhibsanayso raac oo taladooda qaado? Marka sideeba xaaladdu noqonaysaa markay labadaa doorasho ay noqoto?
Cali, oo taariikh ahaan waxaan ognahay ninkii la odhan jiray in Xaaji Ibraahim Cigaal, u naxariistee, Israa'iil baa 95-kii casuuntay. Kadibna markii ay casuuntay ee uu yeelay casuumaddii ayaa Khadaafi baa ogaaday. Khadaafi baa u yeedhay oo waxaad doonaysaa inaa ku siinaya ictiraaf. Wuu u tegey, xoogaa lacaguu soo siiyey, kadibna ictiraafka halkaasu ku dhintay. Markaa jaaniska wuu seego waa markuu ina Cigaal leeyahay shaydaan hadduuna ictiraafayo waan u tegaynaa, waan la hadlaynaa imika. Marka maanta waxaa keenay dalalkan Carbeed iyo Islaamka inay Israa'iil dhabarkooda ka heleen iyo Baabilmandab iyo Qanaad Suways oo halkaa Israa'iil ka xukumayso. Marka lama aamini karayo, waxa isaga u dana inuu Israa'iil la heshiiyo sida dadka Somalilandba ay rumaysan yihiin. Dunidan Carbeed iyo dunida Islaamku siyaasaddu waa maslaxad, diinta Ilaahay baa xukuma, nin kastaba diintiisu haysanayaa. Dalal badan oo Carbeed oo Israa'iil xidhiidh la leh iyo duni Islaamaa jirta. Marka maanta waxay doonayaan beertii dambe inaad u ahaatid, laakiin Somaliland taa way ka baxday sida imika la filayo, oo waxay ka yeelaysaa ma jirto. Xidhiidh wanaagsanna way la samaynaysaa dunida Carabta iyo Islaamka.
Qodobkan ifinayo qiimihiisa gaarka qof walbo iga hoo iyo salaam. Hoy quruxdiisa qasri aad moodo naftu ay ku qancayso. Imara Luxury Homes baa qarnigan qayb qayb u dhiste, mid ka qaada hadeer. Wah wah, qaabka loo naqshadeeyey, neecawda qabowga iyo qolalka waasica, ruux walba ku qancaya. Qofka jooga hadeer qaaradda Ameerika ama Yurubta qaboobay qalbiga ku haya hoygii, wakiil qiimo liyo Cali Xaraaraa qaabilaye quma oo hadda gaara oo qorshihiina u sheegta. Imara Luxury Homes waa kambani kaaga diyaariyey Nairobi, Kenya, gaar ahaana Kilimani iyo Parkland, dhismooyin hoy qurux badan. Ka dooqa apartmentiyadii aad rabto, adigoo helaya inta qol ee aad u baahan tahay, supermarket, gym, gooba waxbarasho iyo gooba nasiinada ku habboon.
Hadda la xiriir wakiilka Amerika ee shirkadda Imara Luxury Homes, saxafiga Cali Xaraare, ma kala xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.
Cali Bixi, maxaad is leedahay siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro oo markii hore lagu dhaliilayey in uu dhinaca Soomaaliya u socdo ama midnimada Soomaaliya u socdo, oo u eg nin aamusan oo qunya socda oo diblomaasiyad isticmaalaya, maxaad ku sifayn lahayd siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro?
Siyaasadda Cabdiraxmaan waxaan ku sifayn lahaa siyaasad nin Russian ku soo dhaqmay oo KGB dii la soo dhaqmay oo dagaalkii qaboobaa ogaa iyo fashilkii ku dhacay dalkii Sovietka berigii uu joogay iyo burburkii ku dhacay markii uu Gorbachev ka badbadiyey ee uu dunida wax kasta dibadda ka hadlay. Marka duruus buu ka bartay. Waxaanu soo bartay buugga la yidhahda matalan The Prince. Wuxuu ka hadlaa siyaasad qabow inaad ku socotid, cadowgaaga iyo saaxiibkaaga mid yar kula socotid, qunyar socod noqotid, ciddii ku caydana weligaa aanaad u jawaabin, ciddii saaxiibka kula inaad soo dhoweysid, siyaasaddaada inaan la fahmin. Marka mid qunyar socda dhinaca laali dhinuu socdo waa la garan waayey. Marka wuxuu noqday nin siyaasiya oo aan la filaynin, sidan maanta Soomaaliyana ka filaynin, Somaliland mucaaradkiisiina aanay ka filanayn. Marka wuxuu la soo baxay kaadh aan la garanayn, waa taa la doondoonaya meeluu ku maqan yahay madaxweynihii la wada sugaayo.
Heshiiska Somaliland ay la gashay Israel ama aqoonsiga ay ka heshay Israel baan idhahdee, Cabdiraxmaan Ciro markaa ma aqoonsi dhaba ayuu doonayey Somaliland u doonayey oo uu ka bilaabo Israel, dabeetana uu quudareeyo waddamada kale in iyaguna ay u soo hogtaan ama ay u nuglaadaan, mise Cabdiraxmaan waxay ka ahayd gorgortan iyo rakaato uu dalalka Carbeed iyo dalalka Islaamka ku soo jiidanayay oo ahayd, haddaynu si kale u qeexno, ama Israa'iil baan keenaya ama arrimaha iyaga annaga iyo Soomaaliya hanala kala guro?
Caliya, waxaan ognahay Israa'iil ay tahay muftaaxa dalka Maraykan. Waxaan ognahay muftaaxa madaxweyne Donald Trump inay tahay. Dalalka Carbeed ee doonaya Maraykan wax ka doonaya, Imaaraadka oo kale iyo Sacuudiga oo kale, Israa'iil bay la xidhaan iyo Baxrayn oo kale. Markaa muftaaxii dalka Maraykan inay tahay, dalalkan Carbeedna way iska imanayaan marka Maraykanku ictiraafo ee uu Cabdiraxmaan Ciro ka dego Washington, ee uu halkaa isaga iyo Donald Trump iyo Netanyahu ay saxiixa ku galaan. Marka muftaaxa ayaa daran, dalalkan Carbeedna way ku daba faylayaan.
Cali Bixiyo, shacabka reer Somaliland markaa iyagu way la qabsan lahayn sheekadu sida u socota. Maxaad is leedahay shacabku qaarba waxbay imika leeyihin, Cabdiraxmaan Ciro halkaasuu tegey, siyaasaddaasuu qaatay, tii hore ka noqday, tii hore ku noqday. Shacabku ma dareemaysaa in jahawareer siyaasadeed laftooda ay soo food saartay?
Saliidan bal ka waran Jannaad horta, Bedru inta.
Calow, saliidan inagii wiigga hore xayeysiinay. Waa Jannaad, soo mahayn? Hair oil. Anugu dee wiiggii ilaa 7 cisho, 8 cisho hadda laga jooga ma waan marsanaya.
Waad marsanaysa.
Il baan ka gartay.
Absolutely.
Marka waxaan rajaynaynaa inay customerkuna aada uga heli doonaan ya Jannaad.
Timaha buuba Ama timaha daata.
hair oil. Timaha daata, dadka timaha daata.
Midabka timaha haynayso.
Timaha midabkaaga ay ku haynayso iyo weliba iyadoo magaranaysa kobcinaysa timaha ay ya ka dhigayso strong.
Absolutely. Baasha la ogaaba oo Timuhu waxaa la daataa moo nafaqa darro.
oka ha. Aad iyo aad, waa nafaqa darro.
Marka dadkeenu inta badan saliidaha xitaa caadiga ma marsadaan.
Waa saas.
Beriga waxaa la odhan jiray af Soomaaliga saxa.
Waxa bidaarta keenaya waa nafaqa darrada calow.
Waa nafaqa darrada. Timaha uu soo dhaashtay Marka saliid soo marsid.
Ha, ayaa la odhan jiray. Waa saas.
Nin baa beri lagu yidhi Abudabi, nin Soomaaliya qurux badan, beriga cawaandiga halkan la jeexan jiray, ayaa ninku yidhi, "Waryaa hebelow, shacniga iyo quruxda kaa muuqda timahana intuu saliid mariyo ayuu saa u seexan jiray."
Ayuu cawaandi seexanaya.
Cawaandi jeexanaya. Cawaandi waa la dhahaa baasha.
Cawaandi waa odhan jiray.
Marka nin baa ku yidhi, "Hebelow, Ilaahay ballankii maanta baaniyaal baa lagu moodaa." Baaniyaalku marka waa qabiil Hindida ka mid ah.
waa Hindi. Waa Hindi ah.
Oo waa kuwii inoo yimiya saliidaha iyo iibin jira dukaanada Hargeysa.
saas,
Laakiin isagu baaniyaal baa lagu moodaa wuxuu qaatay ammaan aad u badan.
Ammaan buu mooday.
Ilaahay waxba kuma aha buu yidhi.
Inuu iga dhigaba.
Inuu iga dhigo.
Waa garta.
Dadka Somaliland farxad inay cid aqoonsatay dunida jiraan 34 sano ka bacdi markay raadinayaan aqoonsi. Marka dadka Somaliland waxay ku jiraan iminka farxad aanay rumaysnayn in la aqoonsaday, dunidiinayna xaggeeda u soo janjeersatayba oo maanta iyagii laysku haystaba. Marka Aad bay u faraxsan yihiin dadka reer Somaliland, sidaan filanayo iyo intaan arkayba.
Cali Bixiyo, Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Ciro kumay ku jiiftaa xaaladdu xilligan?
Xaaladdu waxay ku jiiftaa Xasan Sheekh iminka wuxuu ku qasban yahay ama ay dalalkii Carbeed ee wada shaqaysanayeen, Turkiga iyo, maxaan ku dhaha, Sacuudiga iyo Masaaridii, inuu aqoonsado Somaliland iyo inuu iscasilo iyo inuu lacag badan qaato oo magacaas taariikh xumo ku qaato, madaxweynihii Soomaaliya kala jaray uu taariikhda ku galo. Marka xaalku aad buu ugu xun yahay Madaxweyne Xasan Sheekh maanta, isaga ku jiifta arrinkiisii Laascaanood, imaatinkiisiina waxaa maanta qariyeyba Cabdiraxmaan kale la'yahay iyo heshiiskan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cali Bixi, mahadsanid mar kale.
Adaa mudan, Cali Xaraare.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi koobnaa ama waraysigaasi iyo falanqayntaasi aan la yeeshay aqoon-yahan Cali Bixi oo aan khadka telefoonka kula xidhiiray ama muuqaalka videoga aan idhahdee, isagoo jooga waddanka UK, magaalada Birmingham. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, waraysi ama barnaamijkan oo kale intayn dib u kulmi doono, inta ka horreysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin bedi kaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.